Maxay sababtaasna ku dhacday?
Eedoy, arooska waa imaan lahaa amba waa maqlay, laakiin mashaakilka i haysto eedoy aa wax kasta iiga darnaa.
Haye, mashaakil meelaa la dhigaa markii walaalkaa iyo xaragga iyo adigaa la rabay inaad garab buuxa keentid oo meesha ka cayaartid oo meesha fantasiya ka dhigtid ilaa walaalkaaga
Mashaakil ay haystay, walaalkayuu aroosay.
Wuxuu aroosay oday la dhihi jiray Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar Caliyow oo dariska aan ahaan jirnay. Gabadhiisuu aroosay, gabar lee baare eh oo waxaan ku leeyahay nadiif eh, quruxdeeda haddaad aragto adigoo gabar eh aad caanshaqay oo aroosay oo baari eh. Madaadiyaan alxamdulilah, halkayga wiil oon adduunka ka fiirsanayo oo naag fiican oo ii helay.
Magaceedna gabadha?
Saafi Sheekh Cumaraa la yidhaha.
Saafi. Eedoy, horta waxaa la yidhi ilaahow nima wax ogeen ha cadaabin.
Haye.
Inaan qof isku dirana ma rabiye.
Haye.
Bal aan iska baxno, aan iska socono.
Ma anfacayso. Qofkaad wax ka qarinaysid keniyey iyo qofka kale waa loo kala fiirsadaa. Aniga ma ahan qofkaad wax ka qarinaysid, aniga eedadaada maadaan
Kuu joogto maadeeda aan kuu macnaayo. Maskiin ma ahan sida aan maqlay, malyuumaad aa madaxeeda ku maqan eedo.
Yaa?
Malyuumaadaa madaxeeda ku
Malyuumaadka madaxeeda ku maqan maa deen miya?
Deen maaha, gabadhaa loo soo siiyey gaarkaaga lacagta duqa ku lahaa.
Gabartaada loo soo siiyi miya malyuumaadka? Idhagaysahe gabartay, anigana magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Fanaanto. Magac laga maskiin maahan, ma kastay? Meed aan ku jiraa ma yeelaayo, maantaas ima soo marayso. Maalkii aan lahay manay magdhabin, makaankaygu mushaaxi mayso. Ogaaw adigana taas inaan mininkayga ka furda furdayo oy ku istariixinaan kaa ballan qaaday.
Bilood gurigiisa aad joogto oo weligaa hooda kusoo dhayin saa waa ninkaan waa yaab, wallaahi bilaahi. Yaa xataa waxaan cunama guryahan ka waaya aniga waxaan xirta saacada bal ha yimaada caawa.
Saafi, saafi, maxaa ku daaray?
Maxaa ku daaray?
Wallahi maxaa ku helay? Maxaa la mashquulsantahay abaa?
Maxaa ku helay ah?
Haa.
3 bilood oo gurigaa ku joogo, weligaan hoodi ma soo dhigin.
Saafi, horta waxaan ku keentay abaa. Barfuunka fiir. Kana fiir barfuunka. Kana waa kana. Kana waa kana. Diracan fiir. Min Jabuuti waaye. Noocyada lagu kacsan yahay waa oo qaaliga. Wax kalena waa kuu keenaa, micno male taas. Anaa kuu keenaa, anaa inta ku dhan.
Dirac ma ku weydiinay, barfuun ma ku weydiinay. Gurigaan markaan joogo dirac ma soo dhigin. Ma fahamtay? Waa cuni jiraan. Ya? Dhaqdhaqaaq samee. Caawa ani adiga kala samee.
Maxaa jira abaa?
Jimco waa kan caawa. Ma fahamtay?
Haa.
Oo imo. Saa walaal waxaa laga sameyno.
Saafi, oo micnaheeda ii sheeg ma abaa.
Micnaheeda?
Haa.
Ani gurigan waxa cun maan ka waayay.
Maya.
Hay, ninkeyga matiido.
Haa.
Hay. Se kugu sheegaa.
Abaaye, dhibaatadii waa la socotaa. Inay daawa ii socotana waa la socotaa.
Daawo ii socoto.
Haa, 2 bilaana ii dhiman abaaye. Labadaas bil iska adkayso.
Daawada soconay. Ma go'aysa miya?
Maya, dhakhtarku wuxuu dhahay ilaa 5 bilood. Shanta biloodna saddex waa baxday, 2 bilooda ii dhiman. Iska adkaysa abaaye.
Daawo caawada waa u dhamaataa ku dhahay. Qofka sugaa.
Mama, mama, maanta maxaa ku daaray? Dagaal maa soo gashay mama? Ya, mama.
Dagaal aan soo galay iska dhaafee ya. Ma ila hadli kartid.
Maxaa jira mama?
Ma ila hadli kartid.
Maxaan kula hadli waa mama,
Ya, saacaddaa laga bilaabo waxaan u baahanahay 3 milyan. Markabaa soo galay, alaab inaan kala tagaan rabo. 3 milyan ii keen.
Maama, lacagtii waa kala maqan tahay.
Xaggee ku kala maqan tahay?
Dadaa qabo inta ugu badneed, laakiin Xaaji Cumar aa qabo saydi sodogeyga.
Ya.
Sodogeyga qabo 6 milyan.
Hey.
Inta ugu badneed intaas waa 6 milyan, Sheekh Cumar aa qabo.
3 milyan ma ii heli kartid maanta oo maalkayga maalka batay miya? Sheekh Cumar aa qabo. Sheekh Cumar aniga ma aqaano, inta aan raadinayo intaas waaye. Ma kastay?
Haa maama.
Ya, dhegayso, lacagtaada arkaysid saana loo soo dhiibay adoogaa si.
Raaci jiray aniga qumaleelkii buuka tugi jiray, dooraan la jiidi jiray. Maalkaaga arkaysa saasaa lagu soo tacbay 6 malyan waryaa naaga iga bixineen yani.
Maya maama, deena su qaata xaajiga.
Deema ku qaadana waryaa, gabadhaa lagu soo bedelay 6 malyan. Aniga imudaysaa dabaaliya idhagayso, hal kelmad oo dardaaranaan ku leeyahay aniga.
Ko.
Dhaxalkiisa ninkii ku soo dheelo dhaxan waa ku dhacdaa, dhab waaye. Iska dheeray intii wax ku dhalin dhabaheeda ku daydhaa.
Maama, haddana guursaday maama.
Haddaan guursadaa? Wallaahi shalay adigoo guursada wax jira waa dhalaa.
Maxaa waxaa lagaa qala sheegaya? Ya.
Adigaa lagu dhalaa.
Ama dalaaqa hadda hadda dhaqso dhaqso hadda hadda la soo dhalaaqa awal ma meesha hadda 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 hadda
Hadda hayna ma soo joogto.
Maama.
Dhalaa.
Maama, rajaan ka leeyahay maama.
War fartaan daco, fartaan rabaa intii kuura qabso. Dhalaa.
Maama, hal dalaaqay.
Waa dhalaa, waa dhalaa.
Hal dalaaqay u furan tahay maama.
Ku dareen intii ku maqlayo ku dareen.
Hal dalaaqay u furan tahay saafi kor i dhaaf.
Hal dalaaqa, hal dalaaqa
Maalkaygaas waa waryaa ku dheeraya.
Dhaqso dhaqso ii dhamaystir.
Idhagayso.
Hay.
Intii asaga la gaarin haddaa ma kugu furo.
Hay.
Waxa alaab leedahay oo gurigaa yaalo aniga wax an kaa reebanayo ma jirto.
Waa soo qaatay, waa soo qaatay.
Adooga haddii u tagtid fariintaa iga gaarsiin, aniga usiga maxkamad maahana meel kale ku kala bixin ma jirto. Waa waxaad dalinaysid maxaa maleelo, maxaa maleelo, waa lagu furi, dhaxal maku yeelanaysid soo.
Hay maama.
Adiga waaya.
Haye.
2 beri gudahooda hadday lacagtaydii soo xeroon wayso, aniga dacwaan qoranaya maqal.
Maama, anaa ka soo saaraa maama.
War wax ii soo saaraysid male. Haddaa wax ka soo saaraysid mar horaa ka soo saari lahayd. Wallahi taana kuugu dhufan erag ma qabtid. Howshaan iyo danaha ku fursa waryaa.
Murugada naga dhaaf lugta urle. Duqaasaa fiican adna ha noogu daray. Annaga caloosha dhan uraysa, adna wejigaaga ooyna, wejigaaga weji ooynaa qabtaa, naga dhaafnaya.
Gees, gees waa ujeedaa adooga. Adooga nafaqaan yahay gees.
Baaba, abba, abba, see lagu hayaa baaba? See lagu hayaa? Ya.
Iska soo haayo.
Ya. Maxaan ku raadinaa baaba? Dhakhtar ma ku geynaa?
Maya, maya, maya.
Masaajid markaad kasoo baxaysa ee baaba wax noo sheeg baad. Ya.
Dhaqtar ma yeeraa, dhaqtar ma
Maxaa dhakhtar u yeeraysaa? Duqiisaanu tabcaan u yahay. Tii saafi walaashayna waa maqan tahay. Aniga bent walaashayna idinkana sii jooga. Ya.
Walaalow, anaga tegin.
Gabadhii hadduu duqasaan oo reer adduunya leeyahay, duqaadiis wax kale ku dhacaan, gabadhii oo maqan qolxumo.
Adeegan u dirna waa imaad.
Haddii ayada lagu weyn ayadoo meeshan ay goobjoog ahaato.
Adigu waxaad bixin ee adeeg.
Yaa u diraa marka hore?
Anaa doonayo.
Adiga adiga doon ba. Adiga doon.
Way, anaa doonaya.
U sheeg inuu duqa sakaraad yahay.
Way, anaa sheegay.
Ilaahow adoogayna caafimaad sii ilaahow. Ilaahow adoogayna caafimaad sii.
Saan la
Ana hadda dee haddaan doonaya. Ilaaha khayr hadda dhigo, ilaaha khayr hadda dhigo. Waa la taqaayay baa la alxamdulilah rabbil caalamiin.
Masaajidka ku yimid, duqii oo si kala yimid. Maanta dhanna aduu ku raadinaya.
Maxaa ku dhacay aabe?
Masaajidka loo ka yimid si kalaas oo u yimid.
Aabe.
Waa sakaraad.
Aabe.
Tartiib, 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 tartiib.
Aabe. Aabe. Maya aabe. Aabe, cid xun ay siisay. Ninkii ay siisay shalay way soo xumeeyeen aabe, way soo fureen.
Oo la soo furay.
Haa.
War la soo furay.
Haa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Xun ay siisay. Waxaa kaloo runta ku tiri Allah u sheeg beenay kugu tahay, ha qarin 6dii malyan si degdeg ah alee ku keeno.
Lawaaxa
Mindideyda maaskii igu mudday maanya igu maagtay maanta.
Maalkaygan meel xunaas maray, mawlow ii soo maceeye. Gaasi.
Baaba.
Hooskiisa ninkii khiyaameeyo weligiis khayrkooda maayo. Waa kuusta leegu khaylidin qabri iyo qoda.
Waxaan sabraa adduunka qofkii ka fiirsaayo dhan waa kan Ilaahay si gaxooy.
Iska sabir waa qoday waa waajib. Waxaan geeridu waa wax lagama maarmaana, iska sabra. Inaan samirnaa waajib nagu ah. Naga daaya camre dilaaca nagu dilmine.
Waxaan war maqal waryaa tahdiidka kaab waxaan wax dhacayo kulligeena u soconnaa nagada calool xumadeena duqmaan soo nooleyn karnaa anaga maxaan qaban karnaa?
Waa may wey.
Naxariista Ilaahay
Ilaahay ha u naxariisto. Ya waxaweye sabir iyo imaan Allah naga siiyo.
Dhagaysta, dhagaysta, idinkaa idin hadlaya maanta kadib ya barmaqal ala ku hadlaya kaabo idaa aniga weyntiya maanta kadib sharciga sidii hore waa ka bedelaya, sharciga sidii hore waa ka bedelaya.
Haye. Ya. Haye.
Labadiina gaar ahaan idin hadlaya, maqlaysin ya?
Waan ku maqlaynaa.
Hadalkan dhaho ninkii hadal soo saaro ganjabada banaankeeda geey.
Waa qofkii hadal iga socday.
Haddana ninkaas shaqadiisa ku dhaqaaqo.
Waayahay saaxiib, waa maqlaysaa. Waa xoolii dadkeena layidhi qofkii hadal iga soceliyey war dhamaaday weye, waxba kama qabno. Allah
Aaw isbitoor Bisbees, yarkaan aabihiis waa yarka aan dacwada u qabo.
Yaa aabaha waa salaama sewa dacwadii waxaa sheegaysa maxaa?
Aniga dacwaan qabaa, galaaskaa ii dambayso.
Maxaa darnaa diyaar tahay
Aabaha maxaa meesha ka dhacay?
Allah yarxam.
Xaajiya iska sabar. Waxaad yidhi kullu nafsan daaqat almowt, naf kasta waa dhimaha. Hadda bigeeri utaaladkaan dacwada muqadabsahay dib urugtido.
Walaahi runtaa waay, isbitoor Bisbees. Macnaha waxa waaye aniga dadkaan dacwaa ugu socday, maadaama oo hadda tacsiya dhacday ninkaan dacweynayna uu meed yahay, dacwadaydii waxaan jeclahay inaan dib u cesho. Ya Allah u naxariisto.
Aya